Ciidanka militariga Uganda ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa galinkii dambe ee shalay dad isku qoys ah ku laayay gobolka Shabeellaha Hoose. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka Uganda ee saldhigga ku leh deegaanka Ambareza ee duleedka degmada Baraawe ay madaafiic ku garaaceen ciidanka Mudul Baraawe oo degmada Baraawe kaga beegan dhanka degmada Shablaale. Mid ka mid a madaafiicdaasi ayaa ku habsatay guri ay dadka rayidka ah deganaayeen, iyadoo goobtaasi ay ku geeriyoodeen lix caruur ah oo wada dhalatay, mid kalena uu ku dhaawacmay. Wax badan lagama oga sababta ka dambeysay in ciidanka Uganda ay madaafiic ku harqiyeen deegaankaasi, balse warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Jimcihii ay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar xoogan ku galeen xerada ay ciidanka Uganda ku lahaayeen deegaanka Buulamareer ee gobolkaasi. Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isaga oo qiray inay cagta mariyeen saldhigga ciidanka Uganda ee magaalada Buulamareer. Mashaacin khasaaraha rasmiga ee ciidamadiisa kasoo gaaray weerarkan oo qaraxyo ku bilowday, kadibna uu xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac. Madaxweynaha Uganda ayaa soo hadal qaaday sida lagu jabiyey ciidamadiisa, waxa uuna sheegay inay argagaxeen taasina ay ka faa'iideysteen xubnaha Al-Shabaab. Ciidanka ATMIS oo dowladda federaalka ka taageera howlgallada sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa xiliyada ku kaca gaboodfallo ka dhan ah dadka rayidka ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.